Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Guddoomiyaha dhalinyarada beesha Ujeejeen, ahna guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Mudulood, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mobleen, guddoomiyaha dhalinyarada la caleemo saaraya ee beesha Iloobay Shoobay, bahda abwaaniinta, saxafiyiinta, dhalinyarada, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad yahay inaan kasoo qayb galo caleemasaarka walaalkay, ahna yaraanka beesha Ilmo Cismaan Dalandoole, guddoomiye Shobay. Farxaday ii tahay. Isma lahayn tira iyo mug baaxad leh oo beesha Ilaawaya isku imaan doonta, isma lahayn, laakiin farxaday ii tahay. Waxaan jeclaa lahay tirada in lagu daro tayo lagu daro. Hadda laga bilaabo waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan oo xuquuq niiga maqnaay inaad heli doontiin, inkastoo aad soo daahdeen, laakiin weli fursad way jirtaa. Kolley walaalaha kalena waxaa ceeb ku ah in yaraanka uu qadsan yahay, ceebay ku tahay. Badanaaba yaraankaa la hormari jiray, laakiin hadda waxaa dhacdaba wax walba anay igu fiican dhacday, ha laga raali noqdo. Guddoomiyaha kolley titleka lagu dhiibay waa dareensanaanay baaxadda uu leeyahay. Dhalinyarada kale iyo qurba joogtana waxaa laga rabaa inay garab istaagaan, oo qofka markuu bilaaw yahay waxyaabo badan u baahan yahay, xafiisu u baahan yahay, facility u baahan yahay oo dadku ugu adeego. Bulshada inaad u adeegtidna dee waa fursad aad heshay oo qof walba uusan helin. Waxaan rajaynaynaa in hogaamintaada iyo akhlaaqdaada iyo wanaaggaada ay ku kasban doonaan beesha wax xuquuqda ka maqan hadduu Alla idmo. Beeshu waxaa laga rabaa inay guddoomiyahooda ku daba feelaan. Midnimadu waa muhiim, siduu Ilaahay noogu sheegay oo uu leeyahay aayaddiisa: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Midnimada ha laga shaqeeyo, midnimaa guul leh, midnimaa guul lagu gaaraa. Waxaana aaminsanahay xuquuqda iyo xaqa beesha ka maqan inay heli karaan ayagoo u maraya waddada wanaagsan ee akhlaaqsan hadduu Alla idmo. Guddoomiyaha sidoo kale waxaa laga rabaa dhalinyarada inuu baraarujiyo oo aqoonta ku baraarujiyo. Tiro wax ma tarto, tayaa wax tarto. Dad aqoon lahaa wax hogaamiyo. Waxaana aaminsanahay haddii aqoontiina aa kaashatiin inaad Mudulood iyo Soomaali oo dhan aa hogaamin kartiin. Wax walba bilow waaye, dib u jeesaa la yiri, saasaan ugu hormariyo. Marka hadda Mudulood sida safka loogu jiro, waxaan rajeynaya in dib loo jeesto ilaa way uu hormaro. Waana mahadsantihiin, shirka waan noo xiran yahay.